Gaadiidleyda Leyla Calaawiyada magaalada Burco oo si rasmiya u midoobay, magacoodana la dhaho Waafi, ayaa maray saxaafadda magaalada Burco kula hadlayeen. Waxay sheegeen inay saluugeen qaabkay wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland u qaybinayso shirkadda shidaalka ka baadhaysa gobollada bariga Somaliland, iyagoo sheegay in baabuurta Leyla Calaawiyada ee magaalada Burco loo diiday inay ka shaqeeyaan shidaal baadhista, halkay baabuur aan xaq u lahayn bay dhaheen lagu qoray inay u shaqeeyaan shirkadda baadhaysa shidaalka. Guddida shirkadda Waafi oo arrimahaasi ka hadlayana waxay idhaahdeen:
Cabashadayadaasi waxay ku salaysan tahay dad muwaadiniina baanu nahay, dad baanu nahay cashuur bixiyaalah, waddanka xaq ku leh. Annagu ma nihin dad af reerood ku hadlaaya iyo af degaan midna ku hadlaaya. Waxaanu nahay dad gobolkay doonaana Somaliland ka shaqeeya, dad reer qaadayana ma nihin. Waxaannu midaynay gobolka Togdheer oo lagu xaman jiray daamo iyo reero. Tii waannu ka baxnay, maanta xafiis baannu furannay, liisan baannu leenahay, cashuur baannu bixinnay. Taa inna lagu garab galo mooyaane in nala ragaadiyo waa nasiib darra weeye. Ninka wasiirkaana 3 jeer ayaannu isnii la kulma, af buuxa waxaannu haynaa caddaynteedii oonu soo bandhigi doonaa inuu la kulmi maayo.
Wasaaradaha ay khuseeyaanna waanu ka haysanaa liisankii, ilaa heer gobol waanu ka haysanaa, xafiis jira baanu nahay. Waxa weeyaan mushkiladda taagan waxa weeye in qarannimadii aanu ka shaqaynaynay wasiirka uu isagu su'aal geliyey. Su'aashaanu doonay dadku inay ka jawaabaan waxa weeye qarannimo ka shaqaynaynay, gees midna gees baanu dadkii midaynay, nabadgelyada bay ka qayb ka tahay. In wasiirkii isagii uu hakid geliyey oo su'aal geliyey ayaanu halkan doonay aanu ku soo bandhigno. Waxaanu ka cabanaynaa in reero lagu saleeyey.
Waxaan nahay horta kombani ku bahoobay gaadiidka laangarusalada. Kombaniga magaciisa waxaa la yidhahdaa Waafi Group. Waxaanu ka koobannahay 150 gaadhi iminka horta intaan ogahay. 150-kaa gaadhi waxay ka kooban yihiin gobol qura maaha, 6 gobol oo Somaliland ka tirsan ayay ka kooban yihiin, ilaa galbeed ilaa bari. Waa halkaa waxa ugu shishaysa Hargeysa, waa Daad Madheedh, waa Togdheer, waa Saaxil, waa Sanaag, waa Saraar, waa Sool. Intaas oo gobol ayay ka kooban yihiin. Badhasaabku wuuna og yahay inaanu intaasoo dhan ku bahowno. Fikraddayda markaan tagnay wuu soo dhoweeyey, wax walbana waa idkala shaqaynayaa buu yidhi. Horta waan u mahad celinayaa badhasaabka gobolka Togdheer, hase ahaate iyo ku-xigeenkaba.
Waxaanu leenahay arrinkaasu nama dhaqo. Burco way midaysantahay. Haddaanu nahay gaadiidleyda Waafi Group waanu midaysannahay, gobolladoo dhan baa ku jira. Dee waxaanu leenahay xukuumadda, wasiirada, wasiirka arrimaha gudaha, cid kastoo ay qusayso, waxaanu doonaynaa arrintaa in si deg deg wax looga qabto haddii Alla ka dhigo. Sidaasaannu idka codsanaynaa. Annagu nabadgel darro ma wadno, ammaankaanu ka shaqaynaa, taakuleynta dadkaanu ka shaqaynaa, wax walba waanu ka shaqaynaa.
Imanka guddoomiye, anuu guddoomiye ku-xigeen baan ka ahay, guddoomiyuhuna wuu iga dambaynayaa, isagaa liisankii iyo sharcigii aanu lahayn idin tusi doonaa. Guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiye ku-xigeenka gobolka iyo guddida nabadgelyaduba maalintii aanu ku dhawaaqnay ee aanu nidhi gruubkaasaanu noqonaynaa, aad bay ugu farxeen, aad baanay noo soo dhoweeyeen, aad baanay noola shaqeeyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Halkan mahadnaq aan ballaadhan Ilaahay ka sokow Ilaahay.
Wasiirku wuxuu sameeyey 3 joor baan damacnay inaan la kulanno. Saddexda joorna waxaan ku nidhi, wasiir, waxaan doonaynaa inaad nala kulanto. Kambani baan nahay, gobolkii Togdheer baan midaynay, bari ilaa galbeed baan midaynay, 150 gaadhi baanu nahay. Haddaad gaadhi naga qaadato iyo haddii 10 gaadhi aad naga qaadataan iyo haddaad 30 gaadhi naga qaadataan, inteeda kaleba sacabkaanu tumayn. Waxaweye annagu muwaadiniin baana nahay, dad reer Somalilanaan nahay. Nabadda uu wasiirku leeyahay malaa waxbaa lagu samaynaya annagaa ka jecel 100%. Sababtoo ah waxa weeye waxa kale aan ka sii cabanaynaa maanta wasiirku wuxuu 10 gaadhi baan Burco u hayaa. Burco qura maaha, Oodweyne iyo Burco iyo Caynaba 10 gaadhaan u hayaa buu yidhi. 10kii gaadhi wuxuu weliba ku sii saleeyey inuu reer ku sii qaybinayo.
Mahad Cali Goodir, TV-ga caalamiga Star, Burco.